Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa waaye Nuno, waxaa waaye barnaamijkii oo ciyaaraha xalay wax yar cilad yaraa jirtay, xanuun awgiisna wuu iska jiray. Waxaa waaye laba game aad u qurux badan ayaa labadan galab dhacday. Gamekii oo shalay game aad u qurux badan oo ahaa, Jasiira waxay soo bandhigtay ciyaar oo wallaahi aad iyo aad u qurux badan. Xagga positionka 90-ka wax badanay ka bedeshay. Nuuna waa u jeeday waxay dhigaysay Jasiira shalay, waxay dhigaysay waa u jeeday. Waxyaala aad u qurux badanay samaysay. Bedelka 90-ka ay samaysay bedel aad u qurux badan uu ahay. Bal ka waran Alvaro Morata iyo Mixidaar ilaa Maamishe, waxyaala fara badan ay ka bedeleen, inkastoo ciyaarta maanta inoo dhiminta aan ka hadli doono. Bal tii shalay ka waran?
Niyow, ciyaarta shalay horta ciyaar waxay ahayd oo hadduu Ilaahay kuusan toogol yahay taageerihii xataa qeyrgelisay oo markii dambe in sawaxan iyo buuq iyo garoonka in lasoo gala xataa noqotay.
Maasha
Waynood ciyaarta waxaa wax ka bedeshay ciyaarta bedelkii dambe.
Maxaa?
Annaga xataa waa yaabaneen shalay, macnaha ciyaarta markii Mixidaar lagu soo tuuray isbeddel weyn ayaa horta la dareemay. Qofka biniaadanka waxaa waaye dadka isku taageera maaha haddana.
Haa, bismillah, taageero wati.
Barabio. Marka waxaan ku qiyaasi karnaa ciyaartaas maxay ahayd shalay 3 minute, 3 daqiiqo ciyaartii in laba gool loogu bedelo.
3 daqiiqo guusha xaggee jirtay?
3 daqiiqo ka Hore waxaa may 4 daqiiqo ka hor waxaa maxay ahayd saddex dhibcood lahayd Cakaaro.
Haa, guusha xaggee jirtay?
Saa u filaynay waa loogu dhamaynaya.
Waa soo wareegati, dhankaana soo aade.
Laba goolaa loogu bedelay.
Ciyaaraa la lahaa.
Timekin waa ku dhamaa.
Haa, markii dambe waxay samaysay heer xoo xataa ilaahoo saacadda naga dhamay ee gaarto.
Marmar oo waxaa waaye banooniga dadka ay dhahayaan ilaahow albitarhan muu afkiisa kalix macnaha uu seeriga uu ku qabto.
Haa, waa dhacday. Aan nadirka in la dhameeyba marabin fiirsanaya noogiba.
Marka ciyaar oo waxaa jirto oo dadka daawadayaasha xataa ay ciyaartii oo socota ma iska tagnaa, ma maxay ma joognaa, ay ku laba qalbiyeynaan, laakiin tan ayadoo loo wada taagan yahay shalay albitarihii macnaha oo seeriga oo firimbiga afka ku qabtay.
Calan wada xataa waa ag taagnaa, wuxuu dhaha mataqaanaa?
Waa yaabanaa.
Maxaa bismillah, si ma dhamaata kii? Haa, tartiib waa soo bax, ma taagnaan leedaan dhaa si Somtel camal.
Marka waxaa waa ciyaar qiilo badan ay ahayd. Kolley Inkastoo tii maanta Deeqow, tii maanta waa arkaysay.
Haa, ciyaarta. Haa, ciyaarta maanta horta.
Ciyaarta maanta harkoobaad oo tariibka horena shan looga badiyey.
Haa, maanta.
Maanta waxaa waaye barnaamijka waxaan dhihi karnaa ciyaartaas oo kale.
Ciyaartaas waxaan dhihi karnaa horta baashi waa ciyaartan oo Bardan Wanaag heesha naadigan waa beri oo kow afka hore u saaran. Waxay sameeyeen waxaan aan caadi ahayn ay sameeyeen. Horta garoonka yasay ku galeen semberi. Waxaa la dhahay ey markaa rabtid inaad la dhaqanto waa inaa ey noqotid. Naadiga daraad Cakaara wuxuu sameeyey subaxnimo wuu boobsiiyey.
Barabe.
Yasay sameeyeen, yas ma fiicno.
Qof bil'aadana lama yaso.
Waxaan aga digaynaa, digniin aan ga siinaynaa semberi naadi walba garoonka gala yas inuusan ku gelin.
Sideedaba.
Waxayna sameeyeen gadaal dambe ayay macallimiintu wax badan bedeleen. Markii kambe wax lasoo bedelay, Deeq Deeqsi bunuuna aad u qurux badan oo ka dhaliyey kooxdaas.
Aad u weyn.
Waxaa waaye marka xarkoowaad goolka laga dhaliyey gool oo wallaahi qiiraysan uu ahaay oo xanaaq ku jiro, darbada meesha ka kacday.
Maadaama intii ka horreysay gool la waayey oo banooni kasta dhinac kasta laga soo geliyey. Goolku waa wax sideedaba xag Alla ka qoran.
Haa, midda kale booshishinka wuu ka qaldanaay. Bardan Wanaag booshishinkiisa wuu qaldanaay. Sigis iyo oto wax la yiraahda dhaqaaq oo booshishin u dheelaa ma jirin.
Laakiin Deeqo, markii aan maxay hadda si fiican aan u fiirino ciyaartaas dhinac kasta maxay xataa ninekoodii wuu raftay dhinacyada kiiba fiicanna oo ugu jira maanta kiibihii oo maalinkaas ma dhihi karno maxay ciyaartan xarkuubaad wax weyn bay kasoo bedeshay.
Haa, Abuukaraa meesha ku jira Boorto, waa Boorto aad u fiican, dhowr banooni kasoo
Canaad baa dheelayay.
Waa Maxamed Saalaxa dheelaayey, dad fara badanaa lasoo geliyey.
Anima Ciyaartoy kale ay soo galeen aan dhahayo galabta.
Ani saa aan u lahay ciyaartoy fiican la keenaa, saa u lahaybo waa timijarle la keenaa sidow.
Asadow.
Naftirkii waa yaab saamacadda qamsiinta.
Laakiin asadoo naftirkiisa ayadoo cabaar ciyaarta uu ka fadhiyay ciyaaraha maanta galabta waxaa waaye aad buu macnaha maxay ciyaartiisa u fiicneed.
Haa, macnaha baar xaaji qamsiin haddii lagu dhaha baabuurahan hadda imaada kaaribta iyo waxaan ayaga ka qurxan moogtahay.
Macnaha ayada abukatinaysa waa jirta.
Haa, lafii hore waay.
Lafii hore hadda garoonka dilgeli waa iska dheelaya sidoob waa kaas. Waxaa kale aan meeshaan aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa Deeq Deeqsi, gool aad u qurux badan oo dhaliyey. Inkasta uu ay ka daaheen, waxaa waaye waxyaalo fara badan uu sameeyey, banooni waa geeyey.
Laakiin ciyaarta markay dhammaatay, Deeqow waxay ku andacoonayeen ciyaartoydii ciyaarta kasoo dareertay ninka Deeqow la yidhaahdo in uu maxaday banooniga hadduu Ilaahay kuu samatogal yahay uusan dadka uusan siinaynin oo keligiis uu iska xariiftamayo.
Maya, ma Deeqo wuu dadaalaya banooni, anaga waa u jeednay. Qofka laba ruux markuu gembiyo, qof saddexaad wuu siin karaa. Playerka anaga waxaan dhihi karnaa si kale ula hadli karnaa.
Mar horta Banooniga la ceshto iyo maraan la ceshanin bay horta ciyaaraha ay kala tahay. Xilli adiga maxaaday timekan uu kugu dhammaado, hadduu Ilaahay kuu samatogal yahay, waktina aadan haysanin, goolna aadan haynin, waxaa waaye banoonigaas isaga in la iska sii furo unbaa horta aniga aan qabaa. Laakiin ma dhihi karno banoonigaas markaasoo kale qofka inuu isku dhajiyo. Waxaa waaye waxay noqonaysaa qofka inuu khiyaarkiisa uu maamulinayo. Inkastoo maanta maxaa ciyaarta dhanka coacheskana ay ka liidatay, kulley waxaan dhihi karnaa ciyaarta dambe inay soo qurxiyaan.
Waxaa waaye coacheska waxaa la rabaa semberi kooxda markii ay dheeleyso oo xanaaq mise yas mise waxyaala dagaal dagaal camal dheeleyso, playerada waa la canaantaa. Canaantu way ka maqneed maadaama ay markii dambe ay qaladkooda gadaalay ka saxeen, waa ujeeday.
Xataa Ciyaaraha kale waxaa waaye waxay samaynayeen inay maxaa iishe garoonka ay dhinac ka istaagaan, sida coacheskii ay u qaylinayaan oo playerka ay maxaa sii dhiirigelin jireen. Maanta inta lagama haynin.
Hadda kooxdan Howlwadaag, Berdwadaag ma Howlwadaag, Qajaaja, waxaa laga rabaa sida uu u qaylinaa waa ujeeda, hataa wuu canaanaa qofka.
Aada weyn.
Dharbaaxo u gelinaa. Waxaa la rabaa ninka playerka gudaha ku jira yas haddaa ka diraysid, war hebel saan saan hebel waa loo yeeraa.
Sida coachka Ciilow, Ciilow. Ciilow ma 90-ga ma fadhiista xataa meelna kuma.
Saasaa laga rabaa, soo bacaad leemaan.
Barabi.
Saasaa laga rabaa. Midda kalena sidiisaba dhib markuu imaada hooyada mar cunuga markuu wax u haleeyo, yaa la eedaa? Waalidka soomahan?
Barabi, waalidkaa la qabsanaa first.
Playerka hadduu wax haleeyo dhibkiisa waa macalinka tababaraha.
Macnaha asaa akhlaaq darro meesha ku keenay la dhihi karaa.
Haddii uu akhlaaqdiisa fiican yahay macalinka waa cunuga, hadduu akhlaaqdiisa fiican tahay waalidki waa. Marka waxaa meeshan ka sheegaynaa macalimiinta playerada xishood xishoodiisa jirin, sanka ha laga gala.
Qofaan qaldamayn horta ma laha.
Maqaldama
Maalin kasta aniga maxaaday ii sheeg sax un taagnaanaya lama dhihi karo. Laakiin markii ay qalad uu kaa dhaca inaad maxaaday waxay ku fiican tahay haddana aad qaladkaada inaad hagaajin kartid, mise dadka wax kuu sheegaya aad wax ka maqli kartid. Qof bini'aadamsu wax iigu sheegayaa, sidee maxaaday hadduu Ilaahay kuu sabto keliya aniga aan qof hadalkiisa u qaadanayaa? Dadkan maxaaday xaafadii waa lagula leeyahay, keligaa ma lihid.
Haa, ummadana meesha ku fiirsanaysa.
Ummadaas meesha imaanaysa dhan waxa qof kasta camal buu ka soo tagay, juhdiuu soo geliyey ciyaarta.
Haa, maca saacad waayo ninkan.
Meeshaas layskama imaanayo, dadka ha u malaynina iska imaanayaan oo meesha layska daawanaya ha u malaynina. Qof aan waqti haysanin malaha, waqtigiisuu meesha soo gelinaya.
Wuu imaanayaa.
Meesha waxaa la rabaa marka wax xamaasad leh meesha in laga daawdo, dadkiina ay ku qancaan.
Ninkan tababaraha macalinka muxuu saacadiisu soo dhameey adiga kuusoo aad meesha qaran waay, ma ahan liig caadi ma ahan qaran markii lagu dhahana.
Xaafad dhan aa magaceeda macnaha aan qofkaas u matalaya marka ayada.
Waa qabiilo fara badan, xaafado fara badan, waxyaalaa wadataa, sharaftoodana Ilaahay kasikow gacantaada ku jirtaa iyo lugtaada.
Barabiya.
Marka playerada waxaan u sheegaynaa
Adigaa ku dheeli kara, adigaana xaafadii kor u qaadan kara.
Playerada macalimiinta inay u dulqaataan.
Waa sax, taas waa isla garannay.
Haa, midda kalena waxaa kale hadduu Ilaahay yidhaahdo oon soo dayn doonaa mar dhow 10-ka ciyaaryahan ugu qurxan degmada hadduu Ilaahay yidhaahdo, laakiin saacaddaas ma dhihi karno annaga 10-ka ugu qurxan.
Waqti idiima sii qaban karnaba.
Ma siin karna, haa, laakiin 10-ka ugu fiican waan soo fasixi doonaa hadduu Ilaahay yidhaaha. Waxaana leenahay my friendska qaaliga ah, horta aad iyo aad adin jecelnahay. Waxaan leenahay videoyaasha inta friends aa isticmaashiin, WhatsApp ha ahaada, Facebookada, FB-yada ha ahaadana, Messengerada, kulla ha lagu wada fasaxa. Fasaxada kaliix iyo fiirsi kaliix ma ahane, subscribe-ka hala saara, commentigina kolley waxyaalaha qaladaadka ay naga celinaysaa, gambaleelkana hala furto sida barnaamijyada aan soo daynayna iyo haysiin. Maasha Allah, waxaana idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi.